Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhawaada podcast Qof iyo Qiso oo xiise gaar ah toddobaadkan leh. Waxaa marti ku ah Doctor Tabane oo inoo dhammaystiri doona magaciisa. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdishakuur Shaasha ah. Mudane Doctore, kusoo dhawow barnaamijka Qof iyo Qiso. Marka hore, waa kuma Doctor Tabane? Magaciisa saddexan, meeshuu ku dhashay iyo cidda uu yahay ama qofka uu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alxamdulilah, magacaygu waa Doctor Xasan Cismaan Tawane, Doctor Rambow ku magac dheer. Alxamdulilah, waxaan ku dhashay degmada Jowhar, khaasatan waxaan ku dhashay beerta afaraad. Alxamdulilah, beeraha isnaayaa la deganaay, Kaarto Asendo meel la yidhahdaan ku dhashay. Waa beerta afaraad. Lix beeray lahayd isnaay, lix faashad waaye. Faashadda afaraadaan ku dhashtay 5-tii Oktoobar 1968, 1968-dii. Intaan gudaha u gelin, alxamdulilah, waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha idaacadda, maasha Allah, City. Hambaliyo, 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 hadday weriyaal yihiin, hadday suxufiyiin yihiin, hadday alxamdulilah kameramaano yihiin, hadday farsamo yaqaan yihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloon salaamaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa mahadsan tahay, Doctore. Waxaad dhalatay iyadoo xornimada dalka 8 sano un la haysto. Waxaad ku soo gaartay dowladnimadii dalka. Waxaad iiga sheekaysaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aan filaya inaad ku indha furatay. Dowlad noocay ahayd marka laga hadlayo cadaaladda, waxbarashada, nolosha dadka? Dowlad noocay ahayd?
Maasha Allah, Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, waqti fiicanaan dhalanay, alxamdulilah. Dowladdaasna alxamdulilah, maasha Allah, dowladna garab istaagtay aqoonteena, waxbarashadeena, amnigeena, wax walbo. 1968 waxaan ku dhashay, saan horeyba u sheegay, beerta afaraad isnay, Kaarto Asendo. Lix beeray ahayd: Birima, Sugunta, Teersa, Kaarto, Quinto, Sesto. Alxamdulilah, beerta afraadaan ku dhashtay 68 ama 68-dii. 70-kii, alxamdulilah, waxaan nimid, alxamdulilah, Kulmis xaafad la yiraahdo. Waagaa waxaa jiri jiray beledka, alxamdulilah, xaafadahaba laba ay ahaayeen, alxamdulilah, Baalguray iyo Buray. Alxamdulilah, Baalguray iyo Buray.
Waa meesha hadda laga yidhahdo Hanti Wadaag
iyo Kulmis, bravo, maasha Allah, alxamdulilah. Halkaasaan alxamdulilah 70-kii nimid. Waxbarashadii dugsiga dhexa, alxamdulilah, qur-aankan ka bilaabay kariimka ah. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii sakhiray, qur-aankii aan dhameeyey, qaalintii aa laiga dhiibay. Nin iska active oo alxamdulilah Ilaahay iska wataan ahaa, aqoontana ku tarbiyaysan. Aabbaan waxaan ku idhi maalin maalmaha ka mid ah soo shaqada isnaa ka yimid: "Aabba, qur-aankii Ilaahay waa ila garab galay, waa dhameeye, madarse kale oo aan markaas ku dhaqaaqi kara ma jirtaa?" "Geesi ragaa tahay," uu yidhi. Alxamdulilah, dugsi hoosaan ku geynayaa. Alxamdulilah, hoose dhexa Burayaan imid. Alxamdulilah, 6 jir 7 jiraan ahay, 74 73 aan jeclahay inay ahayd. Burayaa la dhihi jiray, maasha Allah, alxamdulilah. Marka magaaladaaba waxay ahayd Buray iyo Baalguri. Marka alxamdulilah, meesha hadda aan ka leenahay Hanti Wadaag, Kulmis, labadaas xaafadaa jirta. Buulo Sheekh waxa waaye waqti dambe waaye. Hanti Wadaagna dee alxamdulilah oblica la dhihi jiray, oo oblico ereygaasna waa obliqui, waa khasab. Markuu Horseed dabka ka kacay, Baalguri ayaa la yimid, alxamdulilah. Marka magaalada waxay ka shidneed Baalguri iyo Buray, that is why loogu magac daray iskuulka Buray. Marka alxamdulilah, meeshaan waxbarashadeydii ka bilaabay.
Waxbarashada sidee ahayd? Ma lacagaa la qaadi jiray? Maxay ahayd?
Maasha Allah, waxbarashada lacag ma jirin, alxamdulilah, jawi deganaan ku qaadanay, alxamdulilah. Macalimiintayni Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo.
Tayada ka waran?
Lacag ah, quality, alxamdulilah, tayo dhinac walba markaan ka eego, qof wax gartaan ahay, alxamdulilah, waa aaday waxbarashada, wax lacag ah ma jirin, free ay ahayd.
Garsoorka wadanka sidee ahaa, cadaaladda?
Garsoorka, maasha Allah, sidoo kale ma xumeen, alxamdulilah, cadaaladaa jirtay. Waxba isku, no one can be the other, no one can be the other. Qofna qofna ku mashquulo jirin, kumana xadgudbi jirin. Sharciga wuu adkaa, alxamdulilah. Qofkii qof dili waa la dilaayay, qofkii qof dulmiya waa la xiraay. Wax dhibaato ahoo jira male, alxamdulilah.
Sida maanta jirto oo haddii adiga iyo qof kale laidin xero uu kaa lacag bato oo garsoorka isaga la siinaayo, waagaas mar un ma dhici jirta?
Mala aqoonin, yaa dooro qabooy, mala aqoonin, xaqiiqatan lama aqoonin. Waxaan xasuustaa maalin hoose dhexe markaan inagoo dhiganayna aan wiil dagaalnay.
Alxamdulilah, wiilkana weliba maamulahaa dhalay iskuulka, isku fasalna waa ahayn. Ardayda aan tartanno ka mid ahaa, kaalin maha aan ku tartanno, kaalin koowaadaan ka galay, alxamdulilah. Xoogaan waa maalmana waa iga weynaa oo hadda waa singneen, laakiin xoogaa maalmuu iga dhalnaa. Alxamdulilah, jidkuu ii galay. Jidka markuu galo dhagax igu bilaabay, waa iska celshay, alxamdulilah. Wuu soo cararay, saldhiguu yimid. Saldhigga markuu yimid oo ciidan nin askari ah oo bud wata, qore ma jirin, bud wata.
Askarta qori ma qaadan jirin.
Askarta qori ma qaadan jireen, absolutely. Bud iyo katiinay wateen. Alxamdulilah, anuu meesha jalaata ku cunaya uu yimid, weliba si naxariis loo ila hadlay. Wuxuu yidhi: "Ninkaa saaxiibkaa ah, marna walaalkaa ah, fasalka aad wada dhigtaan, dharka kula xiran ayaa ku soo eedeeyey. Waxaan kaa codsanayaa inaad i raacdo." You're welcome aan iri. Waa soo raacay, waa nimid. Gudaha markaan galnayna, alxamdulilah, maamulihiyaaba yimidba, labadaynana sidii nagu soo watay. Wuxuu yidhi: "Anaa ilmihii isku dhalay." Dibaan u soo noqonay. Alxamdulilah, cadaaladda iyo garsoorka aadaan u riyaaqay.
Aaday u fiican.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.